Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaa. Nimanka waaweyn qeylo badana waa waaweyn. Meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaa, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa linka codsanayaa si naxariis la weliba linkaga codsanaya inaad subscribe noo saartiin. Si balan kaamirada gadaal ooga dega, maxaa qalkiin kaga soo galaan leh. Waa idin jeclaa jecele la marwaya. Subscribe noo saara, like-ga iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha le, qaayaha leh, soo dhadhawaada idin leeyahay. Markasta mahadcelintiina kama daali, waa mahadsantiin 1001 jeer. Videoga waxaa idinka codsanaa like badan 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 inaad saartiin, like aad u fara badan inaad iska saartiin. Like-tu waa free, wax lacag kaa goynaysa ma aha, waa wax walaashaa wax taray, adnaa waxba kaa goynaynin. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha ujeedin halaal video waa qaraf lagu soo siinoyaa halka haddii la iin helaaba nasiib leediin ma jirto. Xoogaa busy busy yara iska jira, mashquul ma jiro. Mashquul adduun kama dhamaadaba, adduun mashquulkeeda kama dhamaado. Iskaraal noqda haddii aad cays iga dareentiin, dhiirgelintu waa dhankiina. Banaankan joogaa, sorry qeelada hadaa maqloosi. Maanta maxaa noo wadaa video cusub. Afarxaasle waa taqaaniin ama taakee oo ka hadlay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Arrinkaasaa rabnaa marka inaan isla dhegeysano oo wuxuu sheegayo isla aragno, wixii fikradeena ka dhiibano. Waa kaas yani videogaa raba inaan fikrad ka dhiibta ayaa rabaan soo qaadaa, idinka ila wadaaga, saa idinkan uga dhiibatiin, anigana aan uga dhiibto fikradeyda. Marka isla daawasho wanaagsan, asxaabteyda sharafta leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على وسلم. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa salaamo reertaa ku nool. Waxaan jeclahay inaan u duceeyo xubin muhiim ah oo reertaa ku nool ka mid ah oo naga xanuunsan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ugu rajeynaya
Wacalaykum assalaam.
Marka ku xiga waxaan salaamayaa xubnaha kale ee reer Tala ku Nool. Waxaan kaloo sida kale ka salaamayaa halkan dhammaanba taageerayaasha reer Tala ku Nool, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Sorry asxaabteeda, cunug yaraa iga soo dhex gashay. Aa noo socdo videoga.
Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan si gooniya ugu mahadceliyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee na garab istaagay, khaasatan aniga garab istaagay, ee runtii arkay xaqa, fahmayna dacaayadii faraha badneed ee lagu hayay, kadibna qaatay go'aan ah inay iga difaacaan. Dhammaantiin waa idin mahadcelinaya. Waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo, Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwa xaqa markasta. Intaas waxaan u gudbayaa qaybtaas. Caawo waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay inaan ka hadalno ama wax ka niraano, haddii aan nahay kala ku nool, doodaha laga soo celiyey ama falcelinta laga soo celiyey bedelidda calanka Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan gudbo doodii aan soo jeedinay ee ku saabsaneyd dhowrka qodob.
Reer Tala ku Nool waa maxaa la dhahayay urur oo isagu u yahay guddoomiye oo u yahay, taa fahanteen soo maahan? Sufyaan ama Afarxaasle ama Taakiisa u taqaaniin ayaa wuxuu u yahay guddoomiye. Isla faham wanaagsan.
Waxaan rabaa sidoo kale caawa inaan ku daro qodob cusub oo iyadana runtii muhiim ka dhigaya ama ka dhigaya wax lama huraana in la bedelo calanka iyo astaanta qaranka ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa, qofka biniaadamka marka uu doodayo waxa uu ku doodaa saddex qodob midkood: inuu ku doodo cilmi iyo caqli, oo ah waxa aan reertan ku nool haddii aan nahay iyo shacabka Soomaaliyeed wax bartay ay aaminsan yihiin, waa midda koowaad. Inuu ku doodo waxa la yidhaahdo qiiro iyo emotions, sida dadka qaarkood ay falcelintooda noqotay.
Asxaabteedii sharafta leh ee
Oo ah inaa wajadnaa aabaa'ana, iyo qofkaasi inuu yahay qof La soo
Qof kasta oo dana shisheeya u adeegaya ee haddana maxaa la dhahayay, xiran dharkii Soomaalinimada iyo dharkii Islaamnimada ayaa wuxuu yahay cadow. Waa fahanteen soomaha? Qof kasta u adeegayo ayaa cadow anagu u aragnaa. Dana shisheeye iyo hay-ada shisheeye ayaa cadow u aragnaa. Marka Sufyaana isla daawano iyo wixii asagoo noo sheegaya, insha Allah.
Siiyey wax la soo siiyey ama calaq ku doodaya, kuwa calaqa ku doodaya dantooda geli mayno, waan iska gudbaynaa. Waxay u adeegaan hay'ado shisheeye, waa dad ah cadowga waddanka Soomaaliyeed, waa dad runtii aan u qalmin in xataa lala hadlo ama lala doodo, uma qalmaan, waayo ma aha shacabka Soomaaliyeed, ma aha dad Soomaaliya, ma aha dad Soomaaliya damiirkooda, waa cadow waddanka uu leeyahay iyo diinta Islaamka. Haddii ay saas tahay, walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo labada kaleeto. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa maanta caawo.
Waxaan helnay oo dhahay taageero aad iyo aad u fara badan, macnaha sidii caalamka loo bedeli lahay, taariikhaha uu sheegaya ee lumay loo soo celin lahaa, ee la maran habaabiyey buu dhahay, la maran habaabiyey loo soo celin lahaa. Maxaa la dhahayay, waxaa helnay oo dhahay taageero aad iyo aad u badan. Anaka meeshaa filayna meel ka badan taageero ah ayaa helnay oo leeyahay. Marka arrinta kalena way soo socotaa, dulqaad yeesho, ila daawada.
Inaan helnay haddaan nahay kooxda Tala Ku Nool ee u taagan sixidda dhaqamada iyo taariikhaha Soomaaliyeed ee la qalday ama la qariyey, oo ka bilaabaya inay beddelaan astaanta qaranka iyo calankeena Soomaaliyeed. Waxaan kugu bishaaraynayaa inaan helnay taageero aad iyo aad u fara badan, intii annagu aan ku riyoonaynay in ka fara badan inaan helnay.
Weli wuxuu ku doodayaa ninkaaneeto astaanta qaranka, calanka Soomaaliyeed, inuu ku jiro calaamad kirishtana. Anaga calaamad kirishtana ma aana arkin, laakiin soo asaga leeyahay calaamad kirishtana ayaa ku jirta uu leeyahay. Markaan isla sii daawano, asxaabteeda.
Waxaan idiin sheegayaa dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay maanta ku qanacsan yihiin intooda dhambaalkeenu uu gaaray in la bedelo astaanta qaranka.
Dabcan asaga meel ayuu wax ka arkaa, soo maahan? Anakane maxaa la dhahay, meel ayaa wax ka aragnaa.
Shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo aan aragnay waxay ku qanacsan yihiin in la bedelo astaanta qaranka ee Soomaaliya. Astaanta qaranka waxaa ku jira calaamad kirishtaan, waxaana sameeyey Talyaanigii oo at least xataa qof Soomaalihii ma sheegtayo. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed 100% waxay ku qanceen in la bedelo astaanta qaranka.
Wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed kala bar ayaa waxay ku qanacday, ama badankood baan dhahno, waxay ku qanacday in la bedelo calanka Soomaaliyeed. Saas calaa adligeed ayuu wuxuu leeyahay waxaan ku helnay taageero fara badan.
Waxaa weli doodu ay kasii taagan tahay waxa weeye calanka. Saaad ogtihiinba, dhowaan hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliyeed ayaa ka hadashay arrinta, ayagoo ka falcelinaya dhambaalkeenna haddaan nahay Tala Ku Nool aan rabno in lagu bedelo calanka. Doodooda ma rabo inaan sii galo, waxaase kusoo koobayaa laba eray. Ina hala ekaatee wax caddayna ama difaaca oo u keeneen calanka Soomaaliyeed ma jirto. Kama aysan hadlin taariikhdiisii, kama aysan hadlin waxa uu yahay. Waxay uun ku celiyeen intii aan wada naqaanay ee shacabka Soomaaliyeed Talyaaniga uu noo qoray, intaas uun ku celiyeen. Waxaa cajiib la markaa inaan waxaan rabaa xuso hal eray oo ay yidhaahdeen. Nin ka mid a raggaas ayaa wuxuu yidhi in calanka la bedelayo waxay la mid tahay ama
Nin ayaa wuxuu yidhi uu dhahay haddii calanka la bedelo waxaa la weynayaa, maxaa la dhahayay, qarannimada Soomaaliya. Waxaa fahanteen soo maahan? Marka wixii kale oo uu ninkaas ku daray asaga ayaa noo naga dhaadhicin doona oo noo sheegi doona. Isla daawasho wanaagsan.
Waxaan aaminsanahay maanta shacabka Soomaaliyeed inay ku tahay wax ka hooseeya shaqsi taagan positionka ama meesha uu taagan yahay inuu kala fahmi waayo calanka iyo xorriyadda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo ama aan wax ka idhaahdo dhowr qof oo ayaguna ka hadlay oo runtii ku dulmeeraystay su-aasha ah, qodobka ah mid ka mid a doodaheenna oo ah cibaadada dhinaceeda iyo heesta calanku inay cibaado tahay, xidigtuna ay u taagan tahay Diimo kaleeto. Dadka arrintaas ka hadlay waxa ay ka tageen labadii doodood ee ugu muhiimsan ee ahaa: kow, inaanan calanka anagu samayn; labo, inuusan naga turjumin.
Calankan anagu maba sameynuu taagan yahay, mana aana turjumin calanka. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha.